بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa aafaatu lisaan, cudurrada carabka ku dhaca ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu ku soo dhex jirnay cudurrada waxaa ka mid ahaa alghiibatu wannamiima, xanta iyo isku dirka ayaa waxay ka mid tahay cudurrada carabka ku dhaca. Waxaan ku hormarnay kiibada iyo waxyaabaha la xiriira ayaan horay uga soo hadlay iyo dhibaatada ay leedahay. Haddana waxaan fiirinaynaa waxa waaye kiibadaasi ama xantaasi sidii loo daaweyn lahaa, macnaha daawadeedii waxayaan fiirinaynaa, sidee lagu daaweynayaa xanuunkaani oo waxa waaye oo la yidhaahdo xanta, see lagu daaweeyaa? Waxay leedahay xanta daawadeeda laba daaway leedahay, laba daawo ayaa loo qoraa. Daawada koowaad, qofka inuu xanta ka daaweysto hadduu rabo, inuu ogaado qofka bini aadanka ah hadduu uu ku dhaco xan, wuxuu bannaanka u taagan yahay, uu u diyaarsan yahay caro Ilaahay, inuu Ilaahay u caroonaayo ayuu bannaanka isoo istaagay, iyo Ilaahay maqtigiisa iyo sakhtigiisii inuu ku dhacayo. Daawada koowaad taas horta waa inuu qofka ogaadaa, markii aad wax xamato ama xan aad ku dhacdo, waxaad bannaanka u taagan tahay Ilaahay inuu kuu caroodo oo ayaad diyaar u noqotay waayo. Sida axaadiis fara badanba aan ka soo sheekaynay iyo kuwo kaloo axaadiis badan oo saxiixa aan kaga hadalnay, oo waxaa ka mid ahaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Inna axadakum la yatakallamu bilkalima min ridwaani illaahi maa yadunnu an tabluga maa balagat, fakataba allaahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaahu." Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, qof idinka idinka mida wuxuu ku hadlayaa erey, kelmad ayuu ku hadlayaa oo Ilaahay raallahaashidiisa ah, oo uusan u malaynaynin kelmaddan meeshay hadda ay gaartay inay gaarayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddaasi uu qoro raalli ahaashada Ilaahay uu ku helo ilaa Ilaahay uu kala kulmaayo. Dhinaca kalena, qof idinka idinka mida waxaa laga yaabaa inuu kelmad uu ku hadlo oo Ilaahay uu ka caroonaayo, oo uusan u malaynaynin kelmadda meesha hadda ay gaarsiisan tahay inay gaarayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana kelmaddaas sababteeda uu qoro caradiisa ilaa Ilaahay uu kala kulmaayo. Taas horta waa mid. Qofka waxaa la rabaa inuu ogaado waxa waaye xasanaadka iyo khayrka iyo wanaagga uu samaynaayo waxa waaye in laga qaadanayo, inuu ogaado xasanaadkiisii in maalinta qiyaamo laga qaadanayo, ciddii uu xantayna ay ka qaadanayso. Beddelka ama istabaaxa can cirdihi, waxa waaye qofka bannaystay cirdigiisii waxa waaye beddelkeedii waaye. Maxaa yeelay qofkaani cirdigiisii iyo sharafkiisii maadaama aad bannaysatay oo aad xamatay, xasanaadkaagaa lagaa qaadanaya. Fa in lam takun lahu xasanaatun.
Qofka wax xantay hadduusan xasanaad aakhire uusan la tegin ama xasanaadkii la kala qaatay, waxaa la yidhaahdaa waxa waaye sayi'aadkiisii ayaa laga soo qaadayaa. Nuqila ilayhi min sayi'aatih, xumaanyaashiisa loo soo guurinayaa. Waayahay, khismuhu, qaybtii uu asaga uu ku xantay ayaa waxa waaye sayi'aadkii laga soo qaadaya. Fa rubamaa tarjaxu kafuhu kafatu sayi'aatih, waxaa dhici karta inay raajix noqoto, ay xoog badansato sayi'aadkiisii kafkii la saaraya inuu xoog bato, oo fa yadkhulu annaara, markaas uu naarta uu saas ku galo. Marka taas waa mid. Midda kale, wayaxsilu dalika lilinsaan biidhaabi xasanatihi xasanatin waaxida min alxasanaati aw yuudacu sayi'atan waaxidatan min sayi'aatihi khismuhu, wa calaa taqdiirihi anlaa yaxsila hada arajul, fakafaa, waayahay, fayakfi binaqsi xasanaatihi ciqaaban maca almuxaadamati walmutaalaba. Marka qofka waxaa xasanaadkiisa laga qaadanayaa, hadduusan xasanaad lahayna sayi-aadkii qofkaasi yaa dusha laga saaraya, naarta ayuu ku galaya. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xasanaadkiisii oo lala tago, waxa waaye xasanatun waaxida min sayi'aatihi oo lagu kala baxaba, mise sayi-aadkii in loo sayi-a keliya oo sayi-aadkiis ka mid a oo qofkaasi qeybtiisaba ay noqotoba. Waxa waaye qofka marka waxaa dhici karta in xasanaadkiisi saas uu ku nuqsaamo ciqaaban maca almakhaasib, macnaha qofkii la murmaayo oo maxaan ku idhaahdaa maxkamadda Ilaahay la saarnaa ayaa wixii ka qaadanaya su-aasha iyo waxa waye waljawaabu walxisaabu, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxa waaye aakhiro markii la tago su-aal iyo jawaab, waxa waaye xisaab waa la kala baxayaa, xiilad iyo tab ma jirto iyo awood waxa waaye aan wax kastaba aan iskaga leexino ma jirto inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo maahane. Taas waa mid waaye. Qofka hadduu ka aamin noqdo qofka muslimka ah biikhtibaari alwaaridati fi lghiibati wa tadbiiriha, falxaqu altadbiiru liman yantiqu lisaanahu, waa yahay, bigiibatin. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxyaabaha hadduu ka aamin noqdo qofka muslimka ah bilakhbaari alwaarida fi lghiiba, qofka hadduu, maxaan ku idhahda, ka aamin noqdo akhbaaraadkii ku soo arooray xanta iyo tadabburkeedii, xaqu tadbiir, qofkii, maxaan ku irahdaa, u fiirin, lam yantiq lisaanahu bigiiba, macnaha qofkaasi xan carabkiisii uma macnaha wax ma xamanaayo, wa cuyuubiha wa taqsiiriha, wa in waayahay wa an yatadabbara fii islaaxi nafsihi. Qofka waxaa la rabaa nafsadiisa siduu ku islaaxi lahaa inuu fiiriyo can cuyuubi annaasi, dadka ceebahooda, waalkalaamu fiihim, iyo in dadka laga hadlaba, wa calaa man bihi caybun, qof kasta oo ceeb ay ku sugan tahay, an yastaxyi min Allahi tacaala, inuu Ilaahay ka xishoodo, alladii laa yakhfaa calayhi khaafiya, Ilaahay wax ka qarsoon ma jire, xataa yaraa nafsahu cala alcuyuubi wayadkuru cuyuuba gayrihi, si uu qofka u arko nafsadiisa ceebta ay leedahay oo u xasuusto oo dadka kale ceebtoodii kaga mashquulo, ceebtiisa ku mashquulo. Bal waxaa wanaagsan qofka inuu u habboon inuu raadiyo qofka walaalkiisa beddelka uu xaman lahaa inuu cudurdaar inuu u raadiyo ama makhraj meel uu, maxaan ku idhahda, uu kaga saaro xan, waxa waaye xumaanta uu ku xaman lahaa inuu ka saaro oo macnaha cudurdaar uga saaro ayaa u wanaagsan. Waxaa kaloo la rabaa qofka hadduu ka caajiso nafsadiisii inuu waxaasi ka dahiro ceybtaasi, ka cajzi huwa, waa yahay caajiskiisii, huwa calaa an tadhara nafsahu can cuyuubiha, fa in kaana aladii lahu biamrin, macnaha qofkaasi taasi waa mid marka inuu qofka nafsadiisii uu Ilaahay kaga cabsado oo nafsadiisi u hagaajiyo ceebaheedii, taas ayaa daawo ku filan. Alcilaaju alawal waa kaas.
Alcilaaju athaani, daawada labaad qofka waxa waaye, daawada koowaad waxaan dhahnay qofka inuu garto xasanaadkiisi inuu qaybinaayo. Markaad wax xamanayso, inaad xasanaadkaagii aad qaybinayso oo sayi-aad kale aadan shaqaysanayn dusha aad dhiganayso, waa daawada koowaad. Qofka taas markuu ogaado, xanta wuu ka daawo waayaa. Daawada labaad, inuu fiiriyo sababta ku bixinaysa qofkaa inuu waxxanto, asbaabta kugu kallifaysa inaad waxxamato horta inaad fiiriso waayo. Waxaa waaye, fa ina cilaaju alcilla innamaa yatimu yaqtacu sababuhaa almustamidati hiya minhu. Waxa waaye, qofka daawada labaad uu qaadanayo xanta ka celinaysa, asbaab baa horey usoo sheegnay oo qofka inuu waxxanto ku bixinaysa. Asbaabtaas inuu waxxanto keenaysa waxa waaye inuu iska daweeyo ciladaasi, oo waxa waaye waxayna ku dhammaystiraysa sababtaasi inuu meesha ka saaro, sababtaasi inuu iska daweeyo. Maxaa yeelay, shay kasta sababtiisi markaad meel iska saarto, shaygiina wuu kaa harayaa. Wax walbaba sababtiisuu la socdaa. Sababulghiiba, sababta xanta haddii ay tahay alghadabu, maxaa yeelay waxaan horey usoo sheegnay qofka inuu wax xanto waxa waaye sababta koowaad waxaan dhahay inuu caroodo waayo. Carada ayaa waxay keenaysaa inuu wax xanto. Sababulghiiba alghadab waayo. Fa calayhi an yaquula, waxaa waajib ku ah inuu yidhaahdo: in madaytu ghadabii calayhi fa ana akhsha Allaha an yamdiya ghadabahu calaya bisababi alghiiba, fa ina Allaha qad nahaanii calayha facasaytuhu wastakfaftu bi waayahay bituhmatin. Marka waxaa la rabaa sababta koowaad oo aan horey usoo sheegnay oo xanta keenaysa qofka inuu caroodo waayo. Marka caradii, marka qofka inuu yidhaahdo: haddii caradaydii ay sii socoto, waxaan ka baqayaa in carada Ilaahay aan u gudbo, sababtaasi ay keento aan marka wax ku xanto. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu iga reebay. Ninkii rasuulka u yimid oo rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran uu yidhi, rasuulkan uu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Macnaha waxaa laga wadaa haddaad carooto, carada qofka bini aadamka inuu caroodo awooddiisa ma aha, awood ka xoog badan baa carada u keenaysa. Marka haddii qofka uu caroodo, waxaa la rabaa inuusan caradiisii waxyaabaha ay farayso inuusan samaynin. Carada waxay ku faraysaa inaad qofkii xamato. Taasi waa mid waay, waana lagaa reebay. Waa midda wain kaana bisababi alghiibati wa muwaafaqatu alaakhariin wa talabi ridaahum, facalayka an taclama ana Allaha yaqdabu calayka idaa talabta saktahu birida almakhluuqiina. Waxaa dhici karta mararka qaar sababta qofka uu wax ku xamanayo si xantaasu iskaga daayo, sababta waxaa ka mid ah inuu dad raalligeliyo, dad kale inuu raalligeliyo oo Ilaahayna uu ka caraysiiyo. Waxa waaye muwaafaqatu alaakhariin, dadka kale inuu iswaafaqo oo dadka kale inay waxa waaye ay raalli ka noqdaan. Macnaha muwaafaqatu alaakhariin wa talabu ridaahum, raalli ahaashadooda inuu raadinayo, dad kale inuu raalligeliyo oo ay raalli ka noqdaan darteedii inuu wax u xanto. Marka waxaa la rabaa, maadaama ay taas sababtaasi ay tahay, sababtaasi se isaga dawaynaysaa inaad ogaato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana uu kuu caroonayo haddii carada Ilaahay makhluuqaad raalligelintiisii aad ku qaadato. Fa kayfa turdi linafsika an tasqita mawlaaka min ajali irdaa'i almakhluuqiin? Sidee baad ku raaligelin, ku raalli noqonaysaa, nafsadaada raalli ugu noqonaysaa inuu rabbigaaga, mawlahaaga inuu ku caroodo daraaddeeda dad kale makhluuqiinta ka mid ah raalligelintoodii, aladiina laa yanfacuuna walaa yaduruun? Makhluuqaadka adiga aada raalli gelinayso, Ilaahayna aad ka caraysiinayso, kuwa wax anfacana ma aha, waxna kuuma anfici karaan, Ilaahay xaggiisana waxba kaagama anfici karaan, waxna dhiba kuma keeni karaan. Makhluuqaadka waa daciif adiga oo kale un waay. Taasna sababtaasi inaad saas ku daaweyso. Wa in kaana alghadabu lilaah, haddii carada, waxaana hore usoo sheegnay carada Waxay noqon kartaa Ilaahay dartiisa, diinta Ilaahay meel looga dhacayo. Waxa waaye qofka inuu darteeda u caroodo ayaa keeni kartaan dhahnay. Haddii carada Ilaahay dartiisa ay tahay waxaad u caroonayso, falaa tadkuru almaqduuba calayhi suu'an ligayri daruura. Qofka mathalan xumaan buu samaynayaa, xumaantii baad ka reebtay oo wax wuu ka reebmi waaye, xumaantii darteedaad ugu carootay, Ilaahay dartiisaad u carootay. Caradaasi ha ku sheegin qofka aad u carootay, xumaan ha ka sheegin. Oo waxa waaye haddaysan daruuro keenayn inaad xumaan ka sheegto, haddaysan daruuro keenayn. Waxa waaye daruurada keenaysana horey baan usoo aragnaye, qofka inuu xumaantii asagaba la jahraayo, bannaanka la taagan yahay ama dadka ku fasaadinaya, daruurada taas ahayd. Haddaysan ahayn inaadan qofna aadan dhaawicin oo aadan qofka aad u caraysan tahay, xumaanta aad u caraysan tahay Ilaahay dartiisan ugu carootay, qofka inaadan xumaan ka sheegin. Bal waxaa habboon an taqdiba calaa man ikhtaabahu. Waxa waaye dhinaca kale waxaa la rabaa inaad u carooto cidda qof dadka xamanaysa inaad u carooto, ilaa idaa kaana min baabi taxdiiri almuslimiin can isiri. Waxa waaye haddii waxaa laga soo reebay qofka min baabi taxdiir, waxa waaye taxdiir darteeda, min baabi taxdiir, macnaha dadka in looga digo baabkaasi, taxdiir almuslimiin, muslimiinta in loo digo darteeda inay tahay maahane, can ishari, dadka sharta in looga digaayo, qof shar ummadda fasaadinaya in looga digaayo ma ahane. Taas waa mid. Taasna way noo imaan doontaa xilliga ay xanta ay bannaan tahay qofka. Xilliyo waxaa jirta qofka inuu waxanto ay bannaan tahay, taas ayaan uga hadli doonaa waxyaabaha daruurada inuu qofka waxanto, sababaha keenaya. Maxaa yeelay daawadii ayaan ku dhex jirnay oo waxa waaye xanta looga badbaadi lahaa, asbaabihii keenaya ayaan halhal u soo qaadanaynay. Sababaha keenaya waxaa ka mid ah hadday sababta ay tahay qofka aad xamanayso sababulghiiba waa yahay tansiihi nafs, nafta inaad naftaada inaad dahirto, wa nisbuhu wa nasabuhu alkhiyaana, qofka aad u tiiriso inuu khaa'in yahay, ilaa gayri daalika. Hadday sababtaasi aad wax u xamanaysay, faclam ana tacaruda limaqti illaahi ashaddu min tacarudi limaqti alkhalqi. Macnaha qofka waxaa la rabaa inuu ogaado inuu carada Ilaahay u banbaxo ayaa ka daran intuu u banbixi lahaa bini aadanka caradiisii, inay bini aadanka kaa caroodaan. Sababtaasaa waxa waaye sababtii kuu keenaysay waxa waaye Ilaahay inaad ka caraysiido iyo makhluuqaadka wax Ilaahay raalli ka yahay makhluuqaadka ay ka caroonayaan. Hadday isbarbar dhigto, carada Ilaahay baa ka daran waxa waaye carada makhluuqaadka oo ka caroonaya. Wa anta bilghiibati, adiga oo xanta ku jirto Ilaahay baa kugu caroonaya. Faqad tacarad lisakti illaahi yaqiinan, walaa tadri hal taslimu min sakti nnaasi. Waxaa laga yaabaa inaad u baxbaxdo Ilaahay caradiisa. Markaad wax xamato, caro Ilaahay baad bannaanka u taagan tahay yaqiinan, taasi shaki kuma jiro, Ilaahay baa kuu caroonaya. Ma ogid ama ma garanaysid inaad ka badbaadi doonto waxa waaye dadka caradoodii ow laa taslim, inaadan ka badbaadaynin ma ogid. Laakiin tan kale waa yaqiin. Waaladii yurdi annaasa bisakti illaahi, dadka raalli gelinaya Ilaahay inay ka carada Ilaahay darteeda, yasqutu Allaha calayhi wa yasqutu calayhi annaas. Waxa waaye dadka bini aadamka inaad raalli geliso darteed haddaad wax u xamato, Ilaahayna uu kaa caroonaayo, waxa waaye Ilaahay caradiisa ayaad caro Ilaahay iyo caradii makhluuqaadkii dhab way kugu wada dhacaysaa waay, meel aad ka badbaadaysa ma leh. Marka waxaa ku wanaagsan inaad Ilaahay raalli geliso. Makhluuqaadka hadday rabaan raalligelinta Ilaahay aad raaligelinayso, hadday rabaan ha kugu caroodeene. Taas waa mid. Midda kale, sababta qofka u keenaysa xanta haddii ay tahay waayo alraciyatu qad taski nafsaka biziyaadati alfadli, wadalika yaqdaxuka fii gayrika xataa tashcuru annaasa annaka tatasifu bikhilaafi maa yatasifu bihi man iqtabtahu.
Sababta xanta ku keenaysa hadday tahay huwa ragba, rabitaan wax aad rabto hadday tahay, oo maxay tahay waxa aad rabto? Fii an taski nafsaka, nafsadaada inaad taskiyeyso, biziyaadati alfadli, fadli ziyaado dheeraad ah inaad leedahay ayaa naftaada rabtaa. Wadaalika kaasna yaqdaxuka, wuu ku dhaawacayaa, fii gayrika, dadka kale. Macnaha inaad adiga kor isu qaado dadka kale ayaa dhibaato u keenaysaa xantaasi. Xataa tashcura naasa, si aad dadka u dareensiido, annaka tattasifu bikhilaafi maa yatasifu bihi man iqtabtahu, adiga inaad u ekaysiido waxaa ka duwan waxyaabaha qofka aad xamanayso o aad ku tilmaamayso oo ceeb ah. Faclam annaka bimaa dakartahu abdalta fadlaka cinda waaye cinda Allaahi tacaala. Waxaad ogaataa adiga haddii aad xumaan ku sheegto, fadligaagii iyo wanaaggii aad Ilaahay agtiisa aad ku lahayd wuu kaa buraayaa. In kaana laka fadlun, haddii fadli iyo wanaagba aad lahayd, xantaasay kaaga buraysaa oo aad rabto inaad kor isku qaaddo. Fadli waxa waay wanaaggaagii haddaaba wadli wanaagba lahayd, wanaaggii wuu burayaa. Wa anta min ictiqaadi annaasi fadlaka, adiga ictiqaadka aad ictiqaadsan tahay dadka inaad fadli ku leedahay, lasta calaa yaqiinin, yaqiinna uma haysid, wa calaa taqdiirin, taqdiir oo qadaritaan oo la qadaraya, annahum yufdiluunaka, fa anta sayanqasu fadlaka, macnaha inay fadligaaga ay nuqsaamin doonaan, aw yazuulu bilkuliya, ama fadligaagaba uu bannaanka uu ku dhaco. Idaa carafaka bigiibati annaasi, dadka haddayba ku ogaadaan inaad dadka xamanayso, marka wanaaggaagiina wuu baaba'ayaa. Haddii aad ictiqaadsan tahay dadka inaad wanaag aad leedahay oo aad ka dheer tahay, wahay adiga yaqiin uma hubtid, macnaha waa un waa taqdiir waay adiga. Marka annahum yufdiluunaka fa anta sayanqasu fadlaka, adiga fadliga iyo wanaagga aad laheed hoos ayuu u dhacayaa. In lam waa yahay ow yazuulu bilkulliya, ama wanaaggaagii oo dhan wuu zuulayaa. Idaa carafaka bigaybati nnaasi, dadka hadday ku ogaadaan inaad dadka xamanayso, waalwuquuci fii acraadihim, dadka cirdigooda inaad meel uga dhacayso markay ku ogaadaan, wanaaggaagana meeshaasi ayuu ku dhammaanayaa. Waayahay, fa anta waay adiga marka waxaad tahay wixii Ilaahay agtiisa ku yaalay waxa waaye, fa in bagta maa cinda Allaahi yaqiinan bimaa cinda annaasi wahman. Adiga marka waxa waaye haddii aad ku qamaarto wanaaggii Ilaahay agtiisa ku yaalay oo yaqiin ah, oo wanaag wanaagsan Ilaahay agtiisa ku yaalay haddaad ku qamaarto wax bini aadamka ay kuu samayn doonaan oo wahmi ah oo shaki ku jiro aan la hubin, taas lama rabo. Walow ictaqaduu fadlaka, dadka oo dhan hadday kuu ictiqaadiyaan, kuu oggolaadaan fadliga, lan yaqnuu canka min Allaahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaagama tari karaan. Lianna quluubahum bayna asbucayni min asaabici araxmaani, maxaa yeelay dadka quluubtooda wuxuu u dhexeeyaa Ilaahay labadiisii asbuc dhexdooda ay qalbigooda ku jiraa. Qalbigoodii wuxuu u dhexeeyaa bayna asaabicin, bayna asbucayni, labada farood oo min asaabici araxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa labadiisa farood dhexdooda ayuu qalbigooda ku jiraa. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, Ilaahayna qalbigii oo adiga aad hadda wanaagga kugu sheegaayeen oo ay kuu sheegayaan inaad wanaagsan tahay wuu gedin karaa, way kuu caroon karaan. Ilaahay baa wax gediye, muqallib alquluub ah, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Fa calayka, marka waxaa waajib kugu ah marka adiga, an tatadabbara daqaa'iqu alumuuri, in aad fiiriso ood ku tadabburto oo aad dhuuxdo arrimaha kuwooda tafatiran. Walaa takhtara bidawaahiriha, ha ku kadsoomin waxyaabahaani waxa waaye daahirkooda ama muuqaalkoodii ha ku kadsoomin. Arrimaha oo tafatiran oo gudaha daqaa'iqda ah waxa waaye aad ugu tadabbur.
Wa in kaana albaacithu, waxyaabaha qofka ku bixinaya cala alghiiba, cilaajkiia weli wadnaa, asbaabtii inaad baabi'iso waay oo xanta kuu keenaysay. Hadduu yahay waxyaabaha aad dadka ku xamanaysa sababta kuu keentay, haddii ay tahay xaasidnimo, hadday kuu geysay inaad xasad dartiis ah qofkaan aad xasdayso wanaag Ilaahay siiyey oo aad ku xasdayso darteedii haddaad u xamanaysay, fa anta qad jamacta bayna cadaabayni. Adiga waxaad ogaataa xaasidnimadaasi waxay kuu kulmisay laba cadaab ayaad ku jirtaa. Liannaka xasadtahu calaa nicmati addunyaa. Marka koowaad waxaad ku xasdaysaa qofkaani nicmo adduunyo Ilaahay siiyey ayaad ku xasdaysaa. Waayo, fa kunta mucadiban bilxasadi. Waxa waaye nicmadaas adduunyada qofkan Ilaahay siiyey aad ku xasdayso, adigana waa xaasidnimadaasi waa lagugu cadaabaya. Taasi waa mid. Wadalika lianna alxaasida yajidu alhama waalgama wa dayqu sadri. Qofka xaasidka ah, nicmo qof Ilaahay siiyey ku xasdaaya, wuxuu dareemayaa mar walbaba murug iyo ciriiri, laabtiisa ay ciriirmayso. Alghamu waalhamu waalghamu wa dayqu sadri. Huma laa yaqnacu bidalika, kuma qancaayo, xataa yudaafa ilayhi cadaabu alaakhira yowma alqiyaama. Qofkaasi marna ma qancaayo, xaasidnimadiisa waxba uma tarayso ilaa cadaabka aakhira loo labalaabo. Faalxaasidu qad jamaca khasaaraya addunya waalaakhira, khasraaniya addunya waalaakhira. Qofka xaasidka ah wuxuu kulansaday oo isku keenay adduunyadan iyo aakhirada aan u soconno khasaaradeedii. Wa huwa fi lxaqiiqati sadiiqu lmaxsuudi caduwun linafsihi. Waxaa la yidhahdaa sida dhabta ah qofka waxaa la yidhaahdaa wa huwa fi lxaqiiqati sadiiqun lilmaxsuudi, qofka maxsuudka ah waxa waaye caduwun linafsihi waaye. Macnaha sadiiqun lilmaxsuudi caduwun linafsihi liannahu yudiifu xasanaatahu. Macnaha qofkaasi maxsuudkaasi, qofka la xasdaayo, waxa waaye qofka wax xasdaaya nafsadiisu cadow ku yahay. Maxaa yeelay qofka aad xasdayso, qofka xaasidka ah xasanaadkiisii ayaa loogu darayaa ilaa xisaabi almaxsuudi. Qofka aad xasdayso waxa waaye xasanaadkiisa xasanaadkaagana loogu darayaa. Wa yataxamalu min sayi'aatihi, xumaantiisana waxaa dusha loo dhigayaa qofka xaasidka ah. In lam yakun lilxaasidi xasanaatun, qofkii xaasidka ah hadday xasanaad uusan lahayn ama xasanaadkii laga dhammaystay. Maca ana alxasada waalghiibata laa taduru almaxsuud. Waxaa kaloo la socda xaasidnimada oo qofka aad xasdayso iyo kiibada aad qofka aad xamanayso, qofka aad xasdayso waxba kama dhibi karto, wax dhibay u keenayso ma leh. Bal rubamaa kaana daalika sababan, waxaaba laga yaabaaba inay sabab u noqoto liintishaari fadli, wanaaggiisa inuu sii faafaba. Qofka xaasidka ah isagaa khasaaro badan. Qofka la xasdaayo wax dhibaato soo gaaraysa ma jirto. Qofka wax xasdaaya, xaasidka iyo kiibada, qofka la xasdaayo ama la xamanaayo, maxsuudkaasi wax dhibaato ugu imaanayso ma jirto. Bal inay dhibaato ugu timaado iska daaye, waxa waaye fadligiisa iyo wanaaggiisii ayaa sii faafaaya, ayaa kor u sii kacaya. Taasna waxay ka mid tahay asbaabaha oo qofka xanta u keenaysa, xaasidnimadaasa ka mid ah. Qofka inuu ogaado marka xaasidnimada dhibaatada ay leedahay. Waxyaabaha kale oo qofka xaasidka ah oo xaasidnimada uu, maxaan ku xanta qofka iskaga daweynaayo, waxa waaye waxay ka mid tahay asbaabaha inuu halhal u ogaado asbaabta ku keenaysa inuu waxasdo. Marka asbaabaha oo aan rabnaa inaan la dagaalanno oo xanta noo keenaysana meeshaas ayaan ka sii wadaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa.
Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.